Qaybta IT-ga. Marka insha Allah, my dear students, if you want any information, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan casharaantan bixino, make sure you contact numberka xagga sare ku qoran ama numberka xagga hoose ku qoran. Maxaad samaysaa haddaad doontid information? Maxaad la hadlaysaa numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose kusoo qori doono WhatsApp aad kala xiriiraysaa. Insha Allah maxay kusiin doonaan information oo dhammaystiran ay kusiin doonaan insha Allah. Maxaa jiro wax la yidhaahdo 10 days money back guarantee. Ardayga hadduu ku qanci waayo casharada 10 cisho gudaheeda aad lacagta loo celiyaa. Okay, so 10 days money back guarantee. 10 days ku horeeya oo cashirka markaad qaadanaysid, haddii cashirka aad ku qancin, then you'll get back your money, lacagta lagu soo celina, my dear student, waa refund. Okay, marka first of all, I want everyone who's watching the video and everyone who's watching the lesson, please tell me where you're watching the lesson from and your name. Insha Allah idinka maadsan waxaan jeclaan lahaa magaciina inaad noo sheegtid iyo xaggaad naga daawanaysid the lesson. Okay, so let's start with our lesson. So the lesson is very simple. The lesson is all about using prepositions. Using prepositions. So prepositionska, cashirka prepositionska maanta horaan kasoo hadalnay, last week aan kasoo hadlay. So prepositionska ama casharada prepositionska, yeah, there are different types of prepositions, and ardada waan weydiinay, maxaa ii sheegtin kuwa oo kugu adag oo mar kasto aad fahmi weydo ama isdhahaysid maxaad u baahan tahay caawitaan aad ka baahan tahay. So xiisada hadda lasoo dhaafay haddaad ku jirin waan ka xumahay, but ardayda qaar maxay soo qoreen five prepositions aan doona aan maantana ka hadlo. Marka shantan preposition xaggan ku qoran, my dear student, shantan maxaan doonaa inaan maxay ahayd cashirkii hore ama live lessonkii hore ee kasoo hartay. Marka maxaan doonaa inaan dhamaystiro insha Allah. Marka number one haddaad ufiirsatiin, number one is very simple: despite. Number one waa despite. Okay, despite haddii af Soomaali kuu sheego waa inkasto. Despite I go to college, I don't learn anything. Inkastoo aan college tago wax ma barti. Very simple, soo ma? Despite, inkasto. Alright, it's very easy. So what is the first one? Despite. Despite of going to college, I don't learn anything. Inkastoo aan college tago waxna ma barti. So it's very simple. Okay, that's number one. Number two, since. Since, okay, since marka laga hadlayo maxay ka hadlaysaa? Time. Prepositionska maxaa lagu qaybiyaa? Qaybo waa lagu qaybiyaa. Haddaad cashirka hore aad soo dhegeysanin, please go back to the last lesson, insha Allah, my dear students. Laakiin prepositionska maxay leedahay? Time, place, direction ayay leedahay. Marka prepositionska, there are different variations, way kala badan yihiin. Midna waa time, midna waa place, midna waa directions. Okay, so since waa time. Okay, since marka laga hadlayo waa preposition of time. There are different types of prepositions. Marka prepositionskan, they are different. So this is time. Okay, this is time. Since 1999, I have seen many things. Ilaa iyo 1999kii maxay ahayd wax badan aan arkay. Okay, since morning I have been sitting here. Ilaa subaxii xaggan aan fadhiyay. So since maxaa ah? Ilaa iyo. Okay, marka since is a preposition of time. Wuxuu kuu sheegaa timeka kuu sheegaysa, my dear student. Next, through. Through were very easy. Okay, through waa markaad dhex maraysid. The house is through the area. Ama si kale haddaan u dhigo, the car went through the house. Gaariga muxuu dhex maray? Guriga uu dhex maray. Okay, so through means markaad meel dhex maraysid aad yihahda through. Meel xiran aad dhex maraysid aad yihahda through. So ardad badankii way isku khaldaan. So this is preposition of direction. U fiirsado, direction intuusa meesha ay ka dhex baxday ay noo sheegay. Through waa dhex martay ama waad kasoo dhex baxday, has the same meaning. Okay, through. Okay, so this is direction. Tilmaamay noo sheegaysa meeshaad dhex martay aa noo sheegaysaa. Preposition of direction. Okay, directionka. Okay, so jihada ama meeshaad martay aa noo sheegaysaa. Number four hadda u fiirsatiin, during. Okay, Xilligaas. Okay, during summer I shower a lot. Xilliga maxay ahayd summerka waan meeradaa, mar badanaa meeradaa, saddex jeer ama afar jeer aan meeradaa. Marka during waa preposition of time, because time xilligaa noo sheegaysaa, xilliga oo kuleelka, xilliga kuleelka ama xilliga oo kulul yaa maxaa samaysaa? That is preposition of time. Okay. Okay, so this is some of the prepositions, and last time aan kasoo tagnay aan doona maanta inaan sii wado. Okay, then we have with. With macna maxaa waaye? La socdo. Okay, with. I play with the ball. Maxaan la ciyaaraa? Maxay ahayd? Kubaddan la ciyaaraa. With the ball maxaan la ciyaarayaa? Waxaad la ciyaaraysid anoo sheegaysaa with, wax raacsan anoo sheegaysaa. I want a sandwich with a cup of tea. Waxaan doonayaa shaah oo raacsan koob sandwich raacsan koob oo shaah ah. So it's very easy, my dear student. It's very easy. So it's not that complicated. Ma wax saas u adag. Marka I want everyone here, I hope inaad fahanteen mid kasto. Laga soo bilo despite. Despite macna maxaa waaye? Inkasto. Okay? Despite going to college, I don't learn much. Inkastaan jaamacadda tago ama college tago, wax badan ma barti. So that is number one. Number two, since. Since macna maxaa waaye? Ilaa. So since morning, subax, ilaa subaxii. Since morning I have been at language college. Ilaa subaxii maxaan joogay language college. I have been at language college. Through. Through waa dhexmarin, markaad dhex maraysid. Okay, Nasir, please pick up the phone and make sure it's silent through your, so through. Okay, so that is another one, through. So that is very another. During. During the live lesson, please make sure that my phone is silent. Okay, during live lesson, make sure or that my phone is silent. Okay, so that is another example. So that is very example. With. Okay, with maxaa waaye? Raacsan. Okay, so with. Okay, I want a sandwich with a cup of tea. So I hope inaad fahanteen, my dear students. So today's lesson is very simple. Is about using prepositions. Okay, markaad jumladda dhisaysid, okay, when you're building a sentence, when you're building a sentence, remember preposition xaguu soo gala badankii, meelo badan uu soo galaa. But today I just want to teach you two, laba aan idin sheega, my dear students. Number one haddaan sheego, my dear students, haddaan ka hadlo the first one, yeah, waa verb raacsan preposition. Verb oo raacsan prepositionska. So it's very easy. Badankii maxaa arkaysaa jumladda markaad dhisaysid prepositionska muxuu ka dambeeyaa? Verb uu ka dambeeyaa. I'll give you an example, okay? Number one, I'll give you an example. Worried about. Worried about. Okay, so worried is a verb, waa ficil. Worried maxaa waaye? Walwal, waad welwelaysaa, soo maa? Marka maxaa dhahaysaa? I am worried about the exam. Marka worried waa verb, about waa ficilkii. Sorry, worried waa ficilkii, about waa preposition. Okay, so worried is a verb, about is preposition. So remember, badan maxaa ogaatay verbka aa soo horeynayo, maxaa dambeynayne? Prepositionka ugu dambeeya most of the times. So that is number one. So I'm going to ask you, ardada noo joogto, give me example three and example two and example three. Okay, waxaan u baahannahay jumlada soo dhis oo qaybta comment sectionka kusoo qor adoo oo maxay ahayd jumlad soo dhisaysid oo just two words. Waxaan u baahannahay verb iyo preposition oo israacsan, verb iyo preposition israacsan. Okay, worried about.
Okay, so worried waa verbkii, about ne waa preposition. So I want you, aad maxaan kaa baahanaa as a student, inaad siisid two examples, number two iyo number three aan u baahanahay inaad soo qortid qaybta comment section kusoo qor, and I will see if you're right or if you're wrong. Marka maxaan u baahanahay two words, mid waa verb, midna waa preposition oo soo israacsan. My dear student, remember, maxaa horeynayo? Verbka horeynayo. Maxaa dambeynayo? Preposition. Marka jumladda markaad dhisaysid, my dear student, waxaa ogaataa, always try to remember, verbka iyo prepositionska way isdabaracaan. Verbka horeeyo, prepositionska way dambeeyaan. So that is a very basic way. Okay, so give me number two iyo number three soo qora, my dear students. Let's start. So I'm going to use my phone. I'm going to use my phone and check and see ardada soo qortay. So arday badan oo ujeedada soo gasha xiisada kasoo qayb qaadatay. So وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, my dear student Maxamed Xasan, Maxamed Nagaad, Xasan Mu'min, welcome, my dear student. Liban from Hargeysa, thank you very much, Liban. Waad mahadsantahay, Liban, thank you very much. So ardada kasoo qayb qaadatay, my dear student, thank you very much, aad mahadsantihiin. So I want all of you, ardadana daawanayso, make sure you give me an example, okay? Laba jumladood ama laba aa u baahna oo maxay ahayd verbka horeeyo, prepositionska dambeeyo. So try to put it in a sentence. Try to give me and put it in the comment section. Qaybta comment sectionka kusoo qor, okay, insha Allah. Okay, write it down in the comment section. Okay, number one maxaan hayaa? Ask about. Maxaan hayaa? Ask about. Saddam, waad mahadsan tahay. Ask about. Okay, very good. Ask iyo about, very good. Liban muxuu yidhi? I am dealing with. Dealing with. Okay, marka maxaa ahay? Laba ardaa soo qoray. Kan koowaad muxuu yidhi? Dealing. The number kan koowaad muxuu yidhi? Ask about. Kan labaad muxuu yidhi? Dealing with. Okay, ask about, sorry, ask about and deal with. Very good. Marka ask waa verb, about waa preposition, deal waa verb, with waa preposition. Very good. Haddaba who's going to try again? Yaa kaloo isku dayaa? So that is very good. Labadaas way wanaagsan yihiin, my dear students. So those two are correct. So yaa kaloo isku dayaa? Anyone oo soo qoro, I'll see if they're right or wrong. Okay, let's see. Ask about waa soo qoray Saddam, waad mahadsan tahay. Who else? Give me a preposition. Okay, give me another ones. Qaar kale iisoo sameeya, my dear students. Let's see. So Liban, waad mahadsan tahay. Okay, drink with, very good. Okay, tea with. Marka a hot tea with sugar, very nice. Okay, that's very good. Ishaq, you're correct. Maxamed aa kaa saxsan. Maxamed, drink with. Waa maxaan u baahanay? Maxaan raadinayaa? Ficil aan u baahanahay. Kadib ficilka maxaa ku xigo? Preposition. Drink with wuu saxsan yahay, my dear student. Drink with waa sax. Okay, drink with, that's correct. That is correct. What else? Yaa kala soo qoraayo? Get up, not bad. Get waa saxsan tahay. Get iyo up, that's correct. Okay, that's correct. So I need another one. Labadaas way saxsan yihiin. Labadaas haddaan masaxo, another one, qaar kale u baahanahay. I need few more. Yaa kala soo qoraayo? Talk about. Talk about, very nice. Okay, that's very nice. Talk about, Mahmoud Iyo Maxamed Xasan, not bad. Okay, waa saxsan tahay, Maxamuud. Okay, talk iyo about. Okay, drink with, talk about. Yaa kaloo? Canab, waad mahadsan tahay. Welcome, Canab, again. Marka labadan saan kuna Canab, I like your answers. Okay, so marka maxaa ogaatiin, my dear student, haddaad doonaysid inaad jumlad dhistid, okay, ardan igu dhahay, "Macan, can you tell me in Somali?" Somali kugu sheega, Maria. Okay, marka haddaad doonaysid inaad jumlad dhistid, badankii maxaa la sameeyaa? Prepositionska oo qayb ka mid ah oo jumladda xaggee soo gashaa? Maxay ka dambeysaa? Verbka ama ficilka ay ka dambeysaa. Marka badankii, okay, ficilka ay ka dambeysaa. So marka waxaa dhahaysaa talk about. Talk waa ficilkii, about ku saabsan, about waa preposition. Marka talk iyo about waa very good. Sentence habka laisku xiro saasay u wanaagsan tahay, because talk waa ficilkii, about waa prepositions. Marka habka sentence lagu dhisaa ama marka sentence dhisaysid, maxaa arkaysaa? Badankii ficilka horeysiinaysa, prepositionska waa dambeysiinaysa. Okay, so that is very clear. Next, who else? Who else? Look up, forgot about, believe in, turn off, take off, look with. Okay, died off. This is very good. Died, dead, died, not dead. Okay, died off. Okay, maha dead. Okay, so Liban, John, dead off maha, died. Dead of present, died or past. He died off. Muxuu ku dhintay? Died off. So died waa ficilkii, offkana waa preposition. So that is how it works. Saasay u shaqeysaa. Look up waa saxsan tahay, my dear student Maxamed. Look up. Okay, that's correct. Look up. Okay, then we have live with. Live with, adna loo yani adna nooshahay. Live with, that's also correct. Waa sax. You see, it's very easy now that you know the process. Waa marka hadda markaad garatay processka aad maraysid, easy ay ku noqonaysaa. Marka jumladda markaad dhisaysid, remember prepositionska maxaad ka dambeysiinaysaa? Verbka. Why? Because that is the rule. That is a rule. So that is how you use preposition. Prepositionska saa loo isticmaala. Okay, so that is very good. Okay, so next maxaa ku xigo? Believe in. Believe in. Very good. I believe in Allah subhanahu wa ta'ala. I believe in Allah subhanahu wa ta'ala. So that is very easy. Okay, Maria, waad fahantay. You're welcome, my dear student. Kill about. Kill about. So badank about aa isticmaalaysiin, about ka iska daaya, qaar kale isticmaala. Okay, qaar kale soo qora idinka mahadsan. It's very easy to do it. It's very easy. Jumped off. Very nice, Mahmoud. Jumped off. That is very good. Jumped off. Remember during. That's also very good. Remember during. Remember, remember during. Remember during. So remember waa ficilkii, during waa preposition. Okay. Next, worry about waan soo qoray. Saddam mar horaan soo qoray. Worried iyo worry was same. Okay, so it's not that much difference. Who else? Yaa kala soo qoraayo? Who else is going to write with me? Get out. That's correct. Get or verb, out or preposition. That's correct. Waa saxsanta, my dear student. Move out, ka bax. Throw out. Through out. Okay, through, through iyada ah preposition. U fiirso, through waan soo qoranay. Canab, through iyada naftigeeda ah preposition. Throughout, that's wrong. Laakiin maxaa saxsan? Kanaa saxsan. Throw out. Throw out. Throw out. Okay, that is correct. So remember, remember during, okay, jump off, be with me, Muhammad Hassan, that's correct.
Laakiin Canab, threw out waa khalad, laakiin throw out inaad tuurtid, dibadda u tuurtid. Throw waa tuuritaan, out dibadda. Move out, inaad ka baxdid, guriga ka baxdid. Move out, guriga ka bax. Marka guriga aad miskalid, guriga ijaaraad ku jirtaa, haddii lagugu dhaho guriga ka bax ama haddii lagugu dhaho move out, macnaha guriga ka bax oo ka guur gurigan oo guri kale u guura. Okay, keep out, dibadda jooga. Very good, this is very nice. Okay, keep out, look at this. Okay, keep out, move out. Kuwan waa saxsan yihiin. Look after, very nice. Look after. That's very nice. Agree on, mashallah, that's also agree on. So now agree on. Marka look after, inaad ka taxadirtid. Look after my brother, my brother. Ilaali ama ciyaalkaas ilaali. Okay, agree on, inaad israacdiin ama inaad isku raacdiin ama shay aad isku raacdeen. Agree on. Okay, that is very easy. You agree on something, waxaa isku heshiisan ama waxaa isku raacdeen. So that is very easy. So xaggaasaan ku joojinaynaa qaybta koowaad. Qaybta koowaad. Okay, ma daashin? I hope you're not daalin. I hope you're ready for the second part. It's very easy. The second part, adjective plus preposition. It's very easy. Adjective plus preposition. Marka, I'll give you a good example. I'll give you one example and this one, just one. Xabad haddaad garatid, ya xabad, inta kale waad garanaysaa. Okay, happy. Happy waa adjective. Happy for. Happy for. Happy waa adjective, for waa preposition. The teacher is happy for me. Macalinka wuu ii faraxsan yahay. Yani qof aad u faraxsan tahay. I'm happy for you. Waan kuu faraxsanahay. Yani that is you're happy for. Happy waa preposition. Sorry, happy waa adjective, for waa preposition. Okay, he is happy for me. Wuu ii faraxsan yahay ama, yeah, that means he's happy for me. Waan kuu faraxsanahay. Okay, so happy for. It's very easy. It's very easy. Now, maxaad soo raadisaa? Adjective soo raadi, preposition ku dar. Aan arkno haddii is qaadanayo. Okay, maxaad soo raadisaysaa? Adjective, kadib maxaad ku dartaa? Preposition. Okay, so very good. Marian, Marian Abdullah. Marian is, xaggaas geli is. Marian is watching from. Mariam is watching from Denmark. Denmark spelling waa kaa khalad. Den waa D E, maha D A. Mariam. Okay, xaggaas ka sax. Laakiin where is she watching from? I'm watching from Denmark. Watching iyo from. Watching waa ficilkii, from na waxaa waay prepositionka. So that is how you build a sentence. If you know prepositions, you can master anything. Haddaad prepositionska garanaysin, waad garanaysaa sheekada meesha u socoto, waad garan kartaa. Badankii maxaa fiican? Akhri. Like, take a story, sheeko soo qabso, akhri, waad garanaysaa. It will be very easy. Mariam is watching from Denmark. That is a very good sentence. I like that sentence. Waan ka helay. Okay. Okay, do I not have a cloth to erase? Sadly, there is no cloth to erase. I don't have any cloth. I'm using my hand. I'm using my hand. I'm very, very sorry. Thank you very much, Mahmoud Adam Asantai. I appreciate your comments. I really appreciate waan ka helay. Thank you very much, Muhammad. Mahmoud. Okay. Try since. I have tried since morning. Maxaan isku day subaxdii ilaa hadda. Try waa verb, since waa ilaa iyo. So Ishaq Said Hirsi. That is a very good sentence. Jumlad fiican soo dhistay Ishaq. Okay, try since. That is a very good sentence. I should write it down. Inaan ku qora u baahanahay. Try since. Try iyo since. Try waa isku day. Since ilaa iyo. I have tried Creating sentences since morning. Try since. I have tried to create sentences since morning. Okay, I try since morning to read the book. Waxaan isku day ilaa subax ilaa hadda inaan akhriyo sheekada. Thank you very much for doing that. That was very nice. That was very nice. Marka qaybtan hoosaan u baahannahay aan weli sugayaa. Marka Saddam, thank you very much. Saddam, waa saxsan tahay. Advice on, angry for, apply on, play on. That's Muhammad Elias. Play on waa verb iyo preposition. Play on, qaybtan raacaysa Muhammad. Apply on, apply waa verb plus preposition. Very good. Apply on. Angry for, he's angry for me. Kaa waa laga fiican yahay. Angry for. Sometimes maxaa arkaysaa, and this is marmar qaar ay dhacdaa, badankii verbka ama adjectiveka iyo prepositionska marmar qaar misraacaan, qaar ka fiicanaa jiro. Okay, so angry iyo for waa laga fiican yahay, mid ka fiican aa isticmaal kartaa. Okay, so angry waa adjective, for waa preposition. Now way saxsan tahay ruleka haddaad raacaysid, waad ku saxsan tahay. However, macno badan ma yeelayso. It doesn't look, maxay ahayd, meaningful. Wax macni yaa fiican oo ku yeelaysa aan u baahannahay. Qaar maxaa jiro oo macno wanaagsan ama ka fiican, marka kuwaas soo baar. Okay, so ardaygan waa Isxaaq. Angry for. Next, advised on. Advice on is very good. Advice on waa sax. Aware of, mashallah, this is very good. Aware, aware of, aware of, that is correct. Aware of. Appreciated for, sax. Ashamed of, correct. Okay, so those are very easy ones. Those are very easy ones. So remember, if you want to learn prepositions and how to use them in a sentence, just remember this rule. Okay, prepositions come after a verb. Prepositions come after the verb. Prepositions come verb kadib u imaadaa. Also, preposition come after adjective. Marmar maxaa dhacaysa? Prepositions muxuu imaadaa bacda adjective. So if you remember that rule, it will be easy for you to read something and understand. Haddii lagu sheekeynayo ama haddii aad sheeko akhrinaysid, wax badan aad fahmaysaa. Okay, so I hope you have learned the lesson. I hope to see you in my next time, in my next lesson, inshallah, next week Tuesday. Ilaahna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.